Oo bilaahi oo tallaahi, xaajigayga kalsoonida aan ku qabo laba qof keliyaan ku qabay, labadaas qofna qabrigay ku jiraan, waana hooyaday iyo aabahay. Kalsoonida aan Qays ku qabana qofaan ku qabo ma jiro. Keliyaha aniga igu jiro oo ii shaqaynaya maanta kuwiis hadday fariistaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa tuu Ilaahay kansar iyo AIDS igu ridaa, waa u saari lahaa. Wax kale iska dhaaf, kilidayda waa u saari lahaa Qays. Abaalku igu leeyahay qof igu leeyahay. Teeda kale, hal xaas iyo laba xaas iyo maahe, wallaahi saddexaan ku dari lahaa ee asagaa kitaabka maroo yiri naag aan adiga ahayn naayaa inaana dhihin intaan noolahay. Asagaa diiday.
Waaba qalad be, waaba qalad be.
Waana ku kalsoonay.
Geedka Cagta dheer oo
Naa ka fogow dee maygayga, naa iga leexade aa hadle, maxaa kaa qaldan?
Haye, haye.
Waan qiiraysanahay, hay qabanin. Marka haddii uu u baahdana, wallaahi waa usoo bandhigay 100 jeer. Asagaa kitaabka maroo yiri naag aan adiga ahayn ma rabo. Marka xaajigayga, walaali, mana jecel in la jiijiito, aniga ijiijiida atleast sawirkayga soo saaro Qays
Weliba sida maaragtay muuqaalkeeda iyo aada u daawateenba iyo hadalkeeda u dhugateen, waa Nimca Joker ama Niciima Joker saa u taqaanaanbo. Waa xaaska Ilkacase Qays, wiilka lafweynta ee weliba sida weyn fanka maaragtay rapperka weyn aan dhahne ee ku jooga codkiisa guuxa leh, waa xaaskiisa. Kulley wax hadda dhegaysateen hadalkeeda, waxay sheegtay in ay ninkeeda ku faanayso oo weliba xitaa labada qof, labada waalid ee ayada dhalay hadday maanta joogi lahaayeen, qofka u saddexeyn lahaa, inkastoo ayagoo god ku jiraan xitaa laftirkooda, maanta uu yahay qofka saddexaad haddii laga soo tago ayakana qofka koowaad uu yahay oo role model uu yahay, uu u yahay ninkeeda, saaxiib u yahay, walaal. Xitaa ay sheegtay haddii keliyaheeda xitaa ay fariistaan inay xitaa u bixin lahayd. Waxaan leenahay waa gabar lagu faano oo xaas noqoto oo weliba loo dhaxo. Macnaha kolley markaan hadda intaas leeyahay, ammaantaas igama ahan inaan maaragtay Nimca Joker jeclahay. Waxay tahay wax meesha ku jira, waxay tahay arrin yaab leh ayaa kasoo kordhay guurka iyo xiriirkii ka dhexeeyey Nimca Joker iyo Ilka Case. Dabcan saa wada ogtihiinbo in muddo ah maqal iyo muuqaalba kulley ku aragteen Nimca Joker oo sheegtay in ninkeeda aynan marnaba ay shaki kaga qabeynin inuu naag kala guursado. Maalmahan xan waxaa socotay ah in Ilka Case uu guur la galay Ugbaad Aragsan sida la sheegay, balse Ugbaad Aragsan ee dalxiis u joogto halkaas iyo maaragtay qurbaha ay tagtay, oo weliba ayadoo dalxiis u joogta ee weliba la dalxiisaysay Ilkacase Qays, oo asagana dalxiis meesha maaragtay kulley ku wareejinaya la arkay. Markii loo sheegay ayadoo live ku jirta xitaa ay tiri: "Aniga ninkayga afkiisa wuxuu iga qiray in naag ani aan ahayn uun dhihi doonin naagtaydii." Dabcan uusan xitaa uu magac kale ugu yeeri doonin, naagta keliya uu jecel yahay, xitaa inuu rabo inuu adduunka uu wax walba ka siisto inay ayada tahay. Dabcan say soo horay maarata asaga u sheegay, laakiin hadda waxaa soo ifbaxaysa in ballantii uu xaaskiisa ka qaaday inay burayso, balse ayada ay weli ku taagan tahay, ay xitaa sheegayso in ay weli jeceshahay, jaceyl fara badan u hayso, ay mar walba jeceshahay xitaa horumarkiisa iyo asaga waxa dhibaayo mar walba inay ka qiirooto. Bal aan waxyar isla dadaawano, aan isla soo qaqaadano muuqaalo yaryar oo gogo-an oo xitaa ayadana ay ku sheegayso ay ninkeeda inay jeceshahay, asagana uu maaragtay dalxiiskii iyo maaragtay uu iskaaga jiro in maaragtay xitaa qofaan danaynin xataa camal uu macnaha uu u egyahay. Waayo fanaan horta marka hore uma ahayn qof khayraysan, qof khayr maaragtay kuley lagu sheegana ma ahayn. Asagoo sidii ahaa yaa haddana waxaa la rabay ninka ragga ah mar walbo waa inuu gabadhu jecel yahay gacanta midig ay u ahaato, uusan u noqonin qof isaga mar walbo oo maaragtay uu wuxuu rabo ka samaysto. Walaa muuqaaladan yar hal mar isla daawan wax yar.
Annaga maa iskale mise qofaa iskale shaksi ah?
Qofaa iskale.
Hadda ninkaygana saasoo kale waa nin qurux badan, waa nin dheer, waa nin xabad qurux badan, qof walbuu ku seexan karaa, laakiin anaa iskale mi.
Hoognayo.
Adeerayaalow, dee waa guursaday ninka boqorka shanta Soomaali, calaf baa ii gala, waa guursaday, asaguna waa kan leh. Fiir wuxuu leeyahay, dhegayso.
Asagii baa sheegay.
Cidlaha keligay cadow badan igu qosla qisayga qoro carabkayga inaan waayo horta laymoday cadaadiya ceelkari layga soo wacay hadmad guursan calafkaada raadsan.
6 years uu single ahaa markaan guursanaya. 6 years naag baa dusha ka saarteen ay 6 sano kahor kala tageen. Naag buu qabaa, naag buu qabaa, beenay noqotay. Qays inay gabadhiisa kala tageen waad ogaateen. Naagtii saaxiibtayo xataa beenta saa isugu soo aadisay, intaa been waa ka dhigi weyse, because gabadhay taqaanaa, Nimcay taqaanaa inay gabar sharaf la tahay oo gabar gurigeeda joogto tahay. Been kama sheegi karto.
Ilkacase oo dalxiis ah.
Waxay tiri way kala tageen.
Si farxad leh, weliba xaaskiisina meelahaas ay live ku jirto ee weliba qeylinayso ee xitaa ka cabanayso in ay aada uga maseyrsantahay arrintan, balse weli yacni u xeerinayso, ay rabto in ay ninkeeda jeceelay jeceshahay iyo abaaluu u galay darteed inay weli u xeerinayso, oo weliba xitaa sheegayso xitaa inay aada u jeceshahay oo mar walba ay jeceshahay ninkeeda in laabtiisa qof yani qof aana ayada ahayn inuu ku seexdo. Weliba xitaa hadda siday sheegtay, waxay tiri ninkayga jirkiisa macaan, waa nin iska qurux badan oo fanaan ah oo horumarsan oo weliba dadka maanta yacni aada loo hadalhaya adduunka ku jiro Soomaalida, qof waliba naag walibaa jecelay tiri, sida hadda afkeeda ka sheegtay, in ay xabadkiisa usoo dalxiis tagto, ay xabadkiisa inay ku seexato jecel ee weliba ku dhaxdo, laakiin laguma dhaxayay tiri, si hadda sheegtay. Haddii yacni intaasi horto yarta ah aan kaga soo tagno, horto Ilka Case xilligan oo kale waa xilligii loo baahnaa xaaskiisa waxyaalaha social media ka socdo inuusan macnaha uu kasoo qaado, in xaaskiisa waa iska dumare waxyaalahaas maseerka keenayo inuu dhinac ka dhigo oo weliba uu tusiyo raganimada ah in xaaskiisa ma ahana qof kale maanta uu la dalxiiso inaysan ku habbooneen. Balse way dhacday. Xanta marka social media ka socotaa waxay tahay Ilka Casi iyo Ugbaad ma aroos baa maanta la joogo mise way aroos galeenoo yacni waxaa jirta xatooye ah inay aroos ay ku galeen meeshay ku dalxiis tageen. Dabcan horta arrintaasi wax jira ma ahan, yacni wax kuturkuteen Soomaalida isku wado inay tahay yaa hadda halkeeda ku caddeynaynaa, oo keliya ay tahay dalxiis. Siday Nimcawa idiin sheegta hadda, ay tiri ninkay waa loo dalxiis tagaa keliya tiri, wax guur ah ma jiray tiri. Haddii ay jirto guurka, kulley ninkaas waa nin fanaan ah, wuxuu ka baqaya ma lahan. Qoftuu guursanayo qofna kalama tasho. Shalayba markuu ayadu guursanayay asagoo xaas leh oo ilmo u joogaan iyo ayada u dhaxay u guursaday. Macnaha ma ahayn in haddii iyadu qof kale uu guursanayo inuu kala tashanayo qof kalo, balse waxay tahay waa nin iska fanaan ah. Waxaa laga yaabaa arrimihiisa kalo iyo maaragtay mawduucyadiisa kalo inuu iska wato, laga yaabaaba inuu heese iska diyaarsanayo, inuu dalxiiskaas uusan u ahayn leeshar inuu aaday, ay tahay inuu mawduucyadiisa kalo iyo maalinlihiisa kalo inuu samaysanayo. Dabcan kulley say hadda tahay oo hadda xogta lagu soo xoganayo intaas ma ahan xumaan iyo uu u qabo inuu u sameynayo in xaaskiisa uu ka caraysiiyo mise uu ka maseersiiyo. Ninkan ilmihiisa maarata maanta waa nin sodog noqonayo, ilmihiisa qaangaaro ah. Ma aha Nimco keliya inay maanta hadduu joogto, maasha Allah, waa nin maaragtay sida la sheegayagu horaan usoo guursaday, haddana hadduu guursadona afar Ilaahay waa u baneeyey. Nimcana waxay sheegtay, waxay tiri oo ku tiri oo weliba inay goobta ugu qoreenaa, waxay tiri saddex anaa gacanteeda ugu dari lahaa bay tiri, oo xitaa hadduu maanta maal iyo wax walba igaga baxay xitaa aan kaga bixin lahay tiri. Kolley waxaan leenahay gabadhaasi waa gob. Xumaanta iyo baraha bulshada wax lagu faafinayana inay waxba kama jiraan ay yihiin halkaan kaga caddaynaynaa. Waxaan idin leenahay haddii aa hore noola joogtay waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer gaarsii. Haddii aa nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir, halkaan nagula caweyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.